Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay ka hadleen geeridii ku timi saraakiil ka tirsanayd taliskaas oo ku geeriyootay qaybo ka tirsan oo gobolka Hiiraan, waxaana ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas iyo xubno kale oo qayb ka ahaa taliskaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, Jenaraal Tredish, oo maalmahan howlo nabadeed u joogay degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana shir jaraad ku qabtay degmada Maxaas, ayaa ka tacsiyadeeyey dilkii shalay deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan loogu geystay gudoomiye xigeenkii arrimaha bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Faarax Nuur Guure, iyo askar ka tirsaneed ciidamada qalabka sida oo ilaalo u ahaa, islamarkaana maanta lagu aasay qabuuraha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa xusay in gudoomiye xigeenku oo wada howlo nabadeed, waxaana wax laga xumaado oo Jenaraal Tredish oo ku tilmaamay falka lagu dilay gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan iyo askartii la socotay, isagoona uga tacsiiday eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo weliba maamulka degmada Matabaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa ciidamada qalabka sida ee askartii shalay islaax baynunaaskii iyagoo ku dhex jira ku dhintay, iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Matabaan oo muddo dhowr iyo 12 casho ku dhowaad soo waday hawshan oo halkaas ku dhintay, iyagoo islaaxaas iyo kala celinta labada beelood oo walaalaha ah ka shaqaynayay oo ku dhintay, ajashooda ku gashay. Waa u tacsiyeynayaa. Islaaxay ku dhinteen, cidna dhibaato hadda uma wadin, iyagana ajiray heleen. Marka waxaan leeyahay, marka insha Allah annaga dhana hadda islaaxaas ka wada shaqaynayno oo hawshaan wada wadno, inaan ku dhimanana diyaaraan u nahay islaax baynunaaskaas, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay, marka walaalahana waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Walaalaha sharafta badan, shacabkeen waa shacab aada u sharaf badan, labada beeloodba shacabkooda waa shacab aad iyo aad u sharaf badan, dowladnimada raba, wanaagga raba, islaamnimadu ay ka muuqato. Insha Allah xoogaa shaydaan ayaa, maxaan ku irahdaa, dhex galay, bal shaydaanka iska naara, nabadda usoo jeesta iyo inaad nabad qaadataan. Islaax baynanaasay ku dhinteen laba beeloodoo walaalaha, dagaal ay ka dhex maray ayay, maxaan ku irahdaa, u dhexeeyeen. Askari xanuunsan oo kalena waxay rabeen in Beledweyne la geeyo, iyadoo lasoo qaadayay. Markaas aan jeclayn in nabadoonna halkaas laga soo qaado insha Allah, maadaama horey baabuurkani uu u keenay niman xildhibaanaa iyo nabadoonno, xildhibaanadaasi ay kamid yihiin xildhibaan Duwane oo xildhibaan ka ah Hirshabeelle iyo taliyihii ciidanka booliska Hirshabeelle iyo xildhibaano kale ayuu waday awalba, iyo guddoomiye ku-xigeenka, Allah u naxariistaa, dhintay. Wuxuuna ka qayb ahay, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ka qayb ahay aslaaxaas la wada raadinayey oo dadka wanaagsan oo saalixiinta oo wan wanaagsan oo nabadda iyo sharafta ka shaqaynaya ay raadinayeen ayay qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay marka waa rag shahiiday oo ku dhintay islaax baynunaas iyagoo raadinaya.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan cidda dishay, ma qabiil ayaa dilay mise Al-Shabaab ayaa dilay? Bal sharaxaad kooban naga sii.
Maya, Al-Shabaab ma dilin. Waxay kala dhex galeen laba beelood oo dagaalamaya, islaaxaasayna ku dhex jireen, islaaxiyayna ku dhinteen.
Marka qabiilaadka mid kamid ayaa dilay?
Qabiilaadkii dagaalamaya, beelihii dagaalamaya mid ka mid ahaa dilay.
Sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tredish, ayaa ka hadlay halka ay marayaan howlihii nabadeed ee maalmihii ugu dambeeyey oo ka wada deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku dhexdhexaadinayay laba beelood oo walaalaha maalmihii ugu dambeeyey xiisadooda colaadeed ay ka taagneed deegaano hoostaga degmada Maxaas. Waxaana waxgaradka labada dhinac ee dagaalamay oo ugu baaqay inay joojiyaan xabadda, islamarkaana wax walba oo dhacay lagu dhammeeyo wada hadal iyo gogol nabadeed.
Wax fiican waaye, waa wax wixii shalay dhacay wax kaba u dhacay, haddana waxa socdaahi waa wax wanaagsan oo dadka islaamka ah meel fiicanay u maraysaa insha Allah. Waxaana rajaynaa labada beeloodba, gaar ahaan hadda beesha dhankan kale ah oo, maxaan ku yidhahdaa, beesha Cali Madaxweyne oo kale, hadda hawsheedu waa fiican tahay, tan kalena hawshoodu waa fiican tahay insha Allah. Mar dhowna inay soo dhowaadaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Khayr badanna waa rajaynaynaa, Ilaahay baa khayr laga baryaa. Weli waa ku kala dhex jiraan ciidamada qalabka sidoo dhanaa ku dhex jira. Ragga hadda shalay ku dhintay meesha asluuba ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa nin boolisa, waxaa ka mid ahaa militariga. Dhammaantoodna waxay ahaayeen, waxay qayb ka ahaayeen islaaxan. Islaaxana mar walbaba waa lagu dhimanaa waana lagu dhaawacmaa. Annaguna waxaan u dulqaadanaynaa dhibaato walba oo maxaan ku irahdaa naga soo gaarta dadka ehelka, cid walba oo maxaan ku irahdaa meeshaasi dhibaatada ka jirta qayb ka ah, si cadaaladahan oon ugu shaqaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo dowladdii federaalka ahayd oo maanta u kacday inay dadkan ay walaaleyso oo colaadda la joojiyo. Dowladda federaalka qayb weyn oo nabadda ay ku baaqday ugu horeeya madaxweynaha qaranka ugu horeeya, taasaana maxaan ku irahdaa aan ku wada shaqaynaynaa. Ilaahayna inuu taas maaragtay uu noo hirgeliyaan rajaynaynaa. Dadka walaalahana waxaan leenahay kuwa xagga iyo intaba isku haystaa inay iscafiyaan, ay xabadda joojiyaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.